Magaalada Muqdisho waxaa ka jirta xaalad kacsanaan ah, iyadoo ay banaanbixii ay ku baaqeen mucaaradku ay ka hartay wax ka yar hal maalin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray Mirinaayo, halkaasi oo aada loogu yaqaano ee ololaha ka dhan ah markay dowladdu muddaxileedkeedu dhammaado. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray Mirinaayo, dabaq halkaasi ku yaala oo uu Cali Mahdi dhisay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba halkaasi Sheekh Shariif wuxuu ka wadaa kulamo uu gaargaar ah uu la yeelanayo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Agoonyar iyo guud ahaan Abgal. Beesha Agoonyar oo uu ka soo jeedo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa guddoonsiisay ama u keentay madaxweyne Sheekh Shariif geel, geelkaasi oo ugu talagaleen in uu siiyo ciidankiisa iyo dadka halkaasi la jooga. Beesha Agoonyar waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed.